In hadiyooyinkan aan ugu talagalnay macaamiisheenna ku guuleysatay adeegan, macnaa barnaamijkan aan ugu talagalnay loola magac daray Ku Shubo oo Guuleyso. Baabuurkan Soomaali qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan
Waa xafladda daafurka ee ololaha Ku Shubo oo ku Guuleyso, oo ah barnaamij cusub oo macaamiisheeda ay u soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan oo qofkii ka qayb gala uu ugu tartami karo si uu u guuleysto in ka badan 10,000 oo hadiyadood oo ay ka mid yihiin gawaari, bajaaj iyo agabyo kale, ayaa xafladiisa daafurka waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo madax ka socotay shirkadda Dahabshiil Group. Axmed Ciise Xaaji, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Somtel, ayaa ka warbixiyey ololahan cusub ee lasoo kordhiyey.
Ololahan wuxuu u furan yahay dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel, waxaana loogu magac daray Ku Shubo oo ku Guuleyso. Adigoo internetkaaga ama ku hadalkaaga ama adeegyada kale shirkadda isticmaalaysid, haddaa ku shubatid ama uga shubatid eDahab ama noocyada kale eDahab resellerka uga shubatid, waxaad xaq u yeelanaysaa inaad u tartantid hadiyooyinka shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo gaaraya 10,000 oo hadiyadood, ay ugu qaalisan tahay baabuur Hyundai ah oo aan horey loo wadin oo 0 kilomitir ah oo 40,000 ku dhowaad lacagaa qiimihiisa joogo. Bajaaj ayaa ku jiro oo aan ugu talagalnay dhalinyarada shaqa abuur. Waxaa kaloo ku jiro semester ama laba semester oo ardayda ay ku guuleysan karaan oo ayadana aan ka bixinayno jaamacadaha, moobeelo kala duwan iyo kombiyuutaro.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay ayaa ku ammaanay Dahabshiil Group, si gaara shirkadda Somtel, horumarka iyo howlaha dalka ay ka wadaan.
Celiyo Dahabshiil iyo Somtel, sababtoo waxay qabteen, waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaa qabateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan 3da malyan ee magaaladan ku nool ayaa og, wax badan ayaa ku soo kordhiseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka caawo inaa waxaa bulshada ka qaadeen, idinkoo canshuur ku bixinaysaan, inaad wax walba ku bixinaysaan, haddana bulshada inaad dib ugu celinaysaan abaalmarino qaali ah aan la soo koobi karin caawa, in meeshaaneeti shacabka Soomaaliyeed in wixii iyaga laga qaaday haddana iyagoo free ah oo inay qaataan. Aadaan ugu mahad celinaa.
Ay ku celinayaan dadweynihii, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkii aan muxuu ahaa aan ummadda aan ku mahad celin wanaagga ay sameeyeen, Ilaahayna uma shukrinayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay arrimo badan ay ku soo kordhiyeen waddanka, ay ku soo kordhiyeen. Ganacsatada kalena waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan muxuu ahay dadkan oo maalgelinaya waddankooda.
Sida uu yidhibo hortayda ninkii ka hadlay halkan, Soomaalidu nin abaal gala waa la helayaa, laakiin nin gudase way adag tahay. Marka Dahabshiil iyo Somatelbo waxaan rajaynaynaa kuwa abaalkiina gudi doono. Haddii ay noqdaan kuwa qaar kuwa aanan gudin, ogaada Soomaalidu inta fara badan inay idin og tahay, abaalkiinana ay gudi doonaan.
Maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Shirkadda Dahabshiil xasiloonida, shaqo abuurka iyo himilada bulshada Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo. Mar kasta waxaa naga go'an in aanu bulshadeenna aynu hore u marino baahiyaheeda kala duwan ee waqtiyada kala duwan ee casriyada kala duwan ee teknolojiyadda ku beesgaraysan. Ayay shirkaddu mar walba ku taamaysaa inay bulshadeeda caalamka kula tallaabsato. Shirkadda Somtel ee aanu caawa martida u nahay waxa ay noogu soo bandhigaysaa inay Hyundai dadkii ku celinayso.